Soo dhawaada, Maalinle TV ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Cali oo Firdhiye iyo Daahir oo Xasan oo kale ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa khilaaf xooggan xilligan soo kala dhex galay. Muxuu ku saabsan yahay khilaafkan? Maxay isku qoomeen madaxdan? Maxaa ka jira in xilligan uu diyaarinayo kulamo looga soo horjeedo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali oo Firdhiye? Ayaan ku qaada dhigi doonaa warbixintan gaarka. Goormee ayay dhici doontaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Muxuu xilligan ka qabanayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Ayaan ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, fadlan subscribe inoo saara. Aynu ku bilownay khilaafkii ugu xoogganaa oo cirka isku shareeraya ayaa xilligan ka dhex qarxay madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kadib markii magaalada caasimadda ee Muqdisho yimid guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Daahir oo Xasan, kaasoo Muqdisho ka wada kulamo kala duwan. Waxa uu la kulmay kol hore guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kale safiirka Qatar ayuu la kulmay, xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka ayuu siyaabo kala duwan ugula kulmay intuu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabad heerkeedu sarreeyana waxaa loo qorsheynayaa in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse kulamadaas iyo weliba qabanqaabooyinka ugu dambeeyay iyo kulamada siyaasadeed uu ka wado magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka biidiiday madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo tan iyo markii la doortay aanu imaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana la sheegay in telefoonka lagu soo wacay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, loona sheegay inuu si deg dega ugu yimaado magaalada Laascanood si loo sii ambaqaado dhamaystirka iyo weliba qorshayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay ama arrintaas ayuu gebi ahaanba ka biidiiday, isagoo sheegay inuu hadda wado kulamo kala duwan oo dowlad dhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya muhiim u ah uu kana wado magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo kulamo taageero ugu raadinayo maamulka curdunka ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Axmed Cali oo Firdhiye ayaa la sheegay inuu kulamo gaargaara la bilaabay madaxweyne airaade oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wuxuu kulamo gaargaara la bilaabay xilligan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaana taariikhdu ay noqon doontaa guddoomiyihii baarlamaanka ee ugu horreeyay ee dowlad goboleed kaas oo aanan si isagoo aanan kulamo kala duwan shir guddoomin amaba ugu yaraan hal kal fadhi xitaa shir guddoomin laga keeni doono mooshin. Waqooyi Bari ee Soomaaliya waa maamul curdun ah kaas oo ay dhistay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ujeedaduna ay tahay in lagu dhabarjabiyo ama dhabarjabin siyaasadeed looga dhigo maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland intaba. Kuwaas dowladdu waxay ku bixisay waqti, qarash iyo weliba iyadoo halkaas uu kol hore uu tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa lahaa waqtiga ugu badan ee lagu bixiyey halkaas, oo maadaama wasaaradda arrimaha guduhu qayb ay ka ahayd dowlad dhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, dowladduna iyada u xil saaratay. Balse hadda waxaa lala yaaban yahay, dadka falanqeeya siyaasaddan ay la yaaban yihiin in xilligan uu mooshinno iyo weliba isbarbaryaac, iyadoo aan xukuumad la dhisin, sidoo kale golo wasiiraha aan la magacaabin, madaxweynuhu aan la caleemo saarin, ay xilligan madaxdu ay isku kacaan. Dadka xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo Maalinle TV xogahan siiyey waxay sheegayaan inay wax laga xumaaday tahay waxa uu ku dhacay kacaya xilligan Cabdiqaadir Axmed Cali oo Firdhiye, oo ay sheegeen inuusan xaq u lahayn inuu soo waco guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari una sheego inuu dib ugu soo laabto magaalada Laascanood. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa hogaanka hay-adda sharci dejineed ee maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Muqdisho ayuu ku sugan yahay, guddoonka golaha shacabka ayuu la kulmay, sidoo kalena waxa uu la kulmay safiirka Qatar, mas-uuliyiin kaloo dowladda Soomaaliya. Muqdisho waxaa loogu qabanayaa munaasabad heerkeedu ay sareyso, kaasoo lagu soo dhaweynayay isaga ayaana la filayaa inuu khudbad dhinacyo badan taabanaya halkaasuu ka jeediyey. Sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qayb galaan munaasabada loogu qabanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho saacadaha soo socda. Xogaha uu Maalinle TV helayo waxay sheegeen in kulamadan siyaasadeed oo uu ka wado Muqdisho uu ka xun yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in arrimahaas oo idil osbiirsaday ay keenayaan xilligan inuu kiciyo mowjado siyaasadeed, kuna kiciyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, uu ku kiciyo madaxweynaha dowlad goboleedka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaa la filayaa in bisha soo socoto ama dabayaaqada bishan.
La dhigo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana qorshuhu yahay inuu halkaas tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, khudbad dhinacyo badan taabanaysana uu ka jeedin doono munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Cali oo Firdhiye. Balse waxaa ka soo hoos baxay arrintaasi xilligan dhibaatada amaba dhibaato siyaasadeed oo ku noqon doonto in xilligan khilaaf uu soo kala dhex galo isaga iyo guddoomiyihiisii baarlamaanka, kadib markuu telefoonku kusoo wacay una sheegay inuu soo gabagabeeyo kulamada uu kula qaadanayo madaxda dowladda iyo kuwa siyaasiyiinta ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnaha ugu horeeya ee tegi doona magaalada Laascaanood marka uu ku laabto guddoomiyaha baarlamaanka ee qabanqaabada xafladda caleemasaarkan waxaa ka mid noqon doona xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka qaarkood ayaa la qorsheynaya inay tagaan magaalada Laascaanood si ay ugu qayb galaan qabanqaabada ama soo dhaweyn aan idhaahdee munaasabadda caleemasaarka. Maalinle TV ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Xogaha kalena waxay sheegayaan in gebi ahaanba Jabuutaawi la xaliyey khilaafka isaga iyo weliba maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya kala dhexeeyey. Gebi ahaanna waxa uu hadda iskaga laabtay siyaasadiisi oo ka laabtay gebi ahaan siyaasadda iyo khilaafka siyaasadeed isaga iyo u dhexeeyey, ama maadaama uu diidanaa dowlad dhiska Waqooyi Bari ee Soomaaliya, hadda wuxuu ku laabtay ganacsiga maandooriyihii qaadka oo hore isagu gudi jiray. Jabuutaawi waxaa lagu sii daayay sida la sheegay xilligan damiin, iyadoo gebi ahaanba laga bixiyey xabsigii uu ku jiray magaalada Laascaanood. Maalinle TV ayaa daawanaysaan. Xogahaas ayaa ugu waaweynaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in si dhuumaaleysi ah ay ku tageen magaalada Laascaanood xubno hoose oo ka socda dowlad goboleedka Puntland. Lama oga ujeedada ay xaggaas ugu tageen iyo weliba mas-uuliyiinta ay la kulmi doonaan, balse waxaa la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ay gaareen magaalada Laascaanood, halkaasna ay ka wadaan kulamo gaargaar ah. Ujeedka iyo waxa sababayna ilaa hadda lama caddo. Arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli ay wada heshiis saxiixdeen, heshiis wada shaqeyn ah maamulada Somaliland iyo Puntland. Nabadino, nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.
Waxaan is leeyahay nabadda Ceergaabo waxaa igala dhow in Qorlugud iyo Buuhoodle ay kasoo bilaabanto laga wada hadla jiidaya meeshaa waxa yaala. Waa ognahay nabad haddii laga hadlaya waxaa laga hadlayaa waa maxaabiis ciiddaa ka tiro badan oo dowladda Waqooyi Bari gacanta ku hayso. Waxaa laga hadlayaa dhul, waxaa laga hadlayaa xuduudo. Waxaan is leeyahay arrin ay wax iska weydiin karaan maaha odayaalka fan xidhay. Arrintaas iyadaa halkaasaan kaga tegaya insha Allah bismillahi kariim. Arrimaha runtii masiiriga ah iyo shirarkii ka dhacay magaalada Nairobi, runtii waxyaabaha qaarkood waxyaaba maada bay ahaayeen. Maamulkii 98-kii gobolladii shantaha ee degmada Buuhoodle ku mudoobeen ee Puntland la baxay, waxaa ka dambeysay dowladda Waqooyi Bari. Waxaan is leeyahay agreementka iyo heshiiska la galay waaga halkaas u burburay. Waxaa jira Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo gobollada dariska nee walaalehena Majeertenia. Inta ay ka fadhiisanayaan oo ay magac kale la baxayaan hala gaadho, laakiin waxaan is leeyahay heshiiskaas 98-kii ee Puntland ahaa inuu dhammaaday oo iyaguna ay aqbalaan Waqooyi Bari, annagana aan ku taageerno wixii kale la baxayaan ee markaa iyaga ku kooban. Waxaan is leeyahay wasiiro markoodii horeba xulashadoodu ay khaldantay oo Nairobi maqaaxi fadhiistaa inaan runtii ka arriman karin dhulweynaha iyo dadka reer Waqooyi Bari. Haddii Majeertenia iyo maamulka Waqooyi Galbeed ay wada hadlayaan, dee meeshay ka wada hadlayaan iyo dhulkay ka wada hadlayaan iyo meeshay isu marayaan baanu garan karin. Laakiin wixii kale hadday gabdha isweydiisanayaan sidii hore bay u samayn jireen, dee way isweydiisan karaan. Hadda ka hor baa saaxiibkay Siciidani uu gabadh reerkaa weydiisto, dee Hargeysuu tegey oo uu fuudi diray. Marka hadday gabdha isweydiisanayaan waa isweydiisan karaan, laakiin wixii masaalax siyaasadeed iyo dhula wadday leedahay dalkan Waqooyi Barina waa dal ballaaran, waa loo soo dhintay, dadkii lahaabaa ilaashanaya. Intaasna intaasaan kaga tegayaa ee ku diigaali maayo. Dardaarankaygu wuxuu yahay wasiirka caafimaadku runtii qorshayaal wanaagsan buu halkan ka sheegay.
Inaan caafimaadka horumarino dhammaanteen bayna isu taagna, insha Allah bilahi kariim. Ardayda sharafta badan iyo waalidiintaba, mar labaad aniga oo idiin hambalyeynaya, hambalyo kale laaba waxaan leeyahay hambalyo. Ilahayna waxaan idinka rajaynaya, insha Allah billahi kariim, mustaqbal wanaagsan, maalin kaloo qurux badan oo aan insha Allah isugu nimaadno, hadday tahay jaamacadda Sooli, hadday tahay jaamacadaha kaleba. Wasalaam.